Waxaan ka hadli doonaa inagoo bishii ku jirna, bishaan wala garanaynay Juun, bishan anba aragtidayda inta aragtidaydan ka hadlaa. Bisha Juun maanta waxaan ka hadlayaa, inkastoo dad aan saxaabna ay soo weydiinaya yidhaaheen, "Mareen, aw kaalintaadii?" Waan maqnaa. Halyeeyo waxaa jirta aan soo baray oo soo halgamay, kuwo kalena waxay ku jiraan tiroirka, coffre-ka, in the cover, waana bari doonaa. Halyeeyo waxaa jirta badi dadku ay magacdoodu uu ku badan yahay oo dhowr halyeey ah, laakiin waxaa jira halyeeyo iyagu aanan la sheegin, xilal badanna soo qabtay, dowliya, halgamayna. Marka halyeeyadana waana bari doonaa. Waxaan maanta horta aan ku furi doonaa barnaamijka bisha Juun. Laazimba anigu waxaan ka hadli jiray halgankii iyo halyeeyadii, barnaamij la yidhaaho Radio Jabuuti. Barnaamijkaas waxaan kaga hadli jiray halyeeyadii soo halgamay. Okay, halyeeyadu waa stamp way noo joogeen. Maanta halyey baan iisoo qaadayaa. Halyeygaas waa xogogaal, xogogaal weeyaan. Xogogaalkaas iskiin bari doonaa, waad wala garan doontaan cidda uu ahaa. Jagooyin kala duwan iyo halgankana meelo kala duwan buu kasoo galay. Okay, dib baan iigu sheegi doonaa halyeygaas, laakiin maanta waxaan weydiin doonaa horta waxayaan mar kasta anigu waxaan la hadlaa oo inaan baraarujiye aan doonaa dhalinta dhalatay 90-aadkii. Dhalintaasi waa innocent, dhalintaasi waa naïf. Dhalintaas waxaa laga dhaadhiciyey halgamaayaal gacan korrimisa, waxaa laga dhaadhiciyey, waxaa loo sheegaa titre, waxaa la yidhahaa dalka waa loo soo halgamay, waxaa la yidhahaa dalka, maxaan ku dhahay, gaal baa haysanayay Faransiisa uu gumaystay. Taariikhda dhabta ah lama baro. Taariikhda dhabta ah waa maxay? Okay, horta ma rabaa cidda halgantay ayay ahayd, dadkee haayeen. Marka dadka ay haayeen baan bari doonaa. Waxa kale oon isweydiisaan, maanta waxaan halkan aan nii soo gudbin doonaa taariikh nololeedkii halgamaa Cabdalla Shirwac. Cabdalla Shirwac, qof kastoo maqlaha, dadka waaweyn, aniga iga waaweyn, ee iga sii waaweyn, 70aadkii, 60aadkii, 50aadkii dhashay, 80aadkii dhashay, Cabdalla Shirwac way wada garanayaan. Laakiin waxay ku garanayaan xukuumaddii Xasan Guuleed ayuu ahaa wasiirka gaashaandhigga. Haddaba Cabdalla Shirwac kumuhaa miskiin bari doonaa, wuu niisoo sii dayn doonaa. Marka wuxuu ka mid yahay halgamayaasha in aan baro u yahay ay tahay. Marka Cabdalla Shirwac waxa uu ku dhashay magaalada Holhol ee gobolka Cali Sabiix 1946kii ama 1946kii. Tacliinta inta uu dhigtay isagaana beri doonaa. Maxaan ku dhahay, jagooyinka uu soo qabtay isagaana beri doonaa. Xusbiyadii uu, maxaan ku dhahay, halganka, xusbiyo badan baa jiray halganka oon gadaal iiga sheegi doono, wuu nii sheegi doonaa. Xusbi waxaa jira IGP la yidhaaho. IGP waxaa xusbigaa aasaasay waagii, maxaan ku dhahay, halgamada. Xusbiyo badan baa jira, parti, multi-parti. Waxaa jira Ligue Afar oo Axmed Diini uu aasaasay. Waxaa jiray EPA, xusbi la yidhaaho, Xasan Guuleed ayaa xusbigaa watay. AGP waa xusbi Action Justice et Progrès, Muumin Bahdoon Farax ayaa isna xusbiga aasaasay ahayd. Marka laysku daro saddexda xusbiga isku tegay LBI, isagaa nii macnayn doona. Ciyaarta ma dhadhawo intii aan ogahay, aniga oo kaashanaya nacam, xog ogaalo, dad xog ogaala anigoo nii soo tabinaya. Waxaana barnaamijka ila wadaagi doona Cabdalla Shirwac oo hadda taariikh nololeedkiisuuni baray, balse su-aalaha gaalku siduu ku soo degay, xilliga uu soo degay, cidda ugu yimiday dalkan, cidday haayeen. Xataa gaalku waxa uu bartay dadkan deegaankan degan, laflaf, jilib jilib, cidi cidi ayuu u kala yaqaanay. Soomaali marka laga yimaado, qabiilka Ciise laflaf buu gaalku yaqaanay. Cidda halkani odayadii uu ugu yimiday ayuu yaqaanay, magacdoodii iyo cidday haayeen oo dhan baan bari doonaa. Waxaan leeyahay barnaamijku waa gogoos halgankii iyo halyeyadii. Waxaan leeyahay sidaa iyo Waa dhalinta waxaan rabo intii anigaba igu dhacday markaan dhalinta ahaa ee laygu shubay ee lay sheegay, kadibna baaritaan auto sifi ii biirisay in aan wax badan ka barto. Marka barnaamijka taxanaha la socda, wax badan baa nii iftiimi doona, wax badan ayaa nii iftiimi doona. Dadkii halgamay ma ku guulaysteen? Ma heleen rabitaankoogii? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee rabo inaa halka dambe ka fahantiin. Waadhi salaamay,